Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudgelin, haddii tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqtay, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adiga kaleta inuu gaaro. Habeennimadii xalay aynu kasoo gudubnay waxaan la soconay fanaan Cumar Babar inuu live soo galay, islamarkaana uu ka sheekeeyey runtii dhacdadii foosh xumeed ee ku qabsatay dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, tuulo u dhow. Waxaan la soconay Cumar in aan aragnay isagoo live ku jiro, dhibaataysan, runtii xaalado kala duwan oo aad u adag ku jiro. Intaa markii arrinta madaysay, Cumar muuqaalkiisa oo runtii mise waxyaala uu ka hadlay oo dhammaystiran YouTube-kii ayaan soo geliyey, waad soo booqan kartaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay ayaa nooga hadlay. Intaan kasoo gudbo, ninka Maxaa Cabdiqaadir ahaa ayaa maanta wuxuu u jawaabay Umar Bar. Bal hal mar waqti uu Umar live soo galay, qaabku micnaha uga falceliyey ninkii ahaa Maxaa Cabdiqaadir ahaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway, ila daawada.
Qutayaasha balwadu dilootee baabiisay ilma buufin kuwa koolada idinkoon isdhibin bali soo gaara haddaan baryo.
Okay, ninkan waa Maxaa Cabdiqaadir. Maanta heestaasaa u daaran. Waxyaalaha ugu daaranta waxaa ka mid ah, Umar xalay intuu hadlayay hal marna muu soo qaadin kiiska Maxaa Cabdiqaadir, waxyaalaha uu ku sameeyey, laakiin wuxuu sheegay maxaa ninka la yidhahdo Umar in la dhibaateeyey, dadkii dhibaateeyeyna inay ahaayeen dad gaajaysan oo islamarkaana shilimaad isagu qaateen, dadka macnaha sixir ku geysta uu ka hadlayay. Tani intuu Umar micnaha liveka soo galay, Maxaa Cabdiqaadir heestan uu soo qaaday, Umaan TikTokiisa soo gelay. Laba shay marka waan ka hadlaynaa oo kala qaadaynaa, waan u cadaalad sameynaynaa. Maxaa Cabdiqaadir, wiilkan Umaar ah, intuu micnaha xaaladaha ku jiray, ninkuu ka sheegayna ugu badnaa ninkan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi show ii qabtay, lacagtii showga kasoo xaratuu qaatay. Mar kaluu show ii qabtay oo Somali Night uu igu qabtay, waxa barnaamij noocaas oo kaleeta ah, lacagtii kasoo xarootay. Markaan tii hor weydiiyey, wuxuu yidhi show kalaan kuu qabanaya oo lacagtii aan ku hayay heestii iyo tan kaleeto ayaa isku kaa daraya ku siinaya, lacagtii kalena uu cunay. Kadibna aan dhibaatadaas u geystay. Dadka qaar micnaha waxay leeyahay wax iska dimaalayacni waxba aan ka jirin, laakiin shakhsi ahaanteyda, adiguna daawada qaybta commentiga ku furan tahay, ad aad waa ka dhiban kartaa, section kaama xiri doono insha Allah. Ninkan marka maxaa maanta kusoo baxay Umar? Dadka Soomaaliyeed baa micnaha aad bay u jecel yihiin. Waxaa jirtay gabar la Ayaan Xirsi oo uu ku sheegay inay kasoo jeedo reer Somaliland tahay oo ay tahay gabar Isaaq, isla markaana dadka micnaha dhibaateeyay ay qayb ka ahayd. Liveka xalay buu ku jiray, qaar ka mid ah gabadha qoyskeeda soo qabsadeen, way ku qabsadeen, si fiican buu uga hadlay, raaligelin bay ka bixiyeen. Baabullah wiil yidhaha micnaha raaligelin ka bixiyey. Laakiin Maxaa Cabdiqaadir, maxay tahay sababta Umaar aan ognahay xaaladda uu soo maray in maanta uu soo jawaabo inuu yidhaahdo calaq iyo daroogo iyo buufin buu soo cabay iyo hees runtii karbaash oo micnaha aan la gelin cid loo qaad inuu soo qaato? Halkaas soo moodid markaa daawade in waxyaalihii isla markaana Umaar uu ka sheekeynayay inay sax yihiin, oo Maxaa Cabdiqaadir inuu ka mid yahay dadka ninkaa dhibaateeyey si uu malisid. Umar isagu wuxuu yidhi dadkii dhibaateeyey waa cafiyey, laakiin ma iloobi doono ayuu yidhaahda. Qofka muslimka ah in micnaha uu cafiyo way iska qurux badan tahay oo waa sida sunnada waaye oo aad bayna u qurux badan tahay xag markii loo fiiriyo, laakiin haddana meeshii lagugu dhibaateeyey inaa ilowdo waa ficil darro. Waxan markii taariikh adag soo marto oo nolosha runtii waxaadan u badarin, micnaha waxaad u baran laguu sameeyo, meesha aad waxaa loo baahan yahay, you have to learn a lesson, bro. Waa inaa micnaha cashir, waxaa loo baahan yahay inaad cashir ka barataa loo baahan yahay, in micnaha decision aa qaadato oo meesha maanta lagaa qanin, next time inaad isku dayo in lagaa qaninin, inaad ahaato qof micnaha experience weyn leh oo arrimaha u leh. Umar intaasuu ka hadlay. Anigu shakhsi ahaanteyda, Ilaahi subxaana watacaala iguma keena arrinta ayada ah, Ilaah baa ka magangal runtii. Sixirkan wax jiro iska caadiya, laakiin haddii mar arrin noocaas soo marto, intaa micnaha qofka asaga ka carari karo waa ka carari lahaa.
Intan ninkaasi halaha muu sheego, laakiin runtii waxaa very shame ah adigoo maxaa Cabdiqaadir oo mas-uul ah inaa qaab noocaas u hadasho, inaa hees noocaas soo duubto, waa kheyr mas-uulinimo. Sidoo kale waxaadna istaahilin in maanta dadka Soomaalida ah hogaami u noqoto. Norway waa dal runtii madax bannaan, waa dal ah dowladda ka jirto, laakiin markaan fiiriyey dabeecadaha aad leedahay, waxyaalaha micnaha aad samaynayso, uma qalintid in micnaha hogaamiye aad noqoto. Dadka maanta Norway jooga waxaan dhihi lahaa oo baaqi lahaa guddoomiye cusub oo matala doorta. Ninkan nin matali kara maaha. Maxaa saa u leeyahay marka? Anigu shaqsi ahaanteeda ninkan waxaa Cabdiqaadir imuusan dhibaateynin, waxba imuusan geysanin, ismana garanayno, laakiin waxyaalaha runtii micnaha in la iska baroojiyo horta waxa weeyaan ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynaya wax micnaha possible ama taha wax micnaha caadi ah qofkii micnaha laga doonayo isagoo sameeyo. Waxaa la rabaa marka runtii oo aada u qurux badan maxaa Cabdiqaadir inuu isbeddel uu sameeyo oo uu iska ilaaliyo waxyaalaha islamarkaana waqti xaadirka uu sameynayo. Intaan marka gudbo, haddii aan u imaado tan micnaha Umar xalay livekiisa saacaduu ku jiray, waxyaalo badan buu ka hadlay, meelo badan buu ka hadlay. Dadkii micnaha islamarkaana dee garab istaagay waqti day noqoto commentayaasha, day noqoto dadkii inta badan u hadlayay. Waxaa jira dhalinyar Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin intuu Umar xirnaa aanan ka seexanin. Dhalinyarta dhan ugu mahadcelinayay, livekii soo qabsanayeen, mid kasta waxaa lagu mahadcelinayay. Intii micnaha livekiisa micnaha dee aan imaanina si micnaha gooni buu micnaha ugu mahadcelinayay. In qofka walaalka ah markuu micnaha xaaladda adiga ku jirto uu kula dareemo inaa u murugoto, runtii aad bay u qurux badan tahay, wax micnaha aan soo dhaweynayno. Laakiin waxaan rabna waxaa weeyaan Soomaali Maxamed dhibaatada ha la iska daayo. In lays dhibaatay runtii ma qurux badno, in micnaha dee qof walaalka ah ceesh u dishana ma qurux badno. Fanaaniinta uu ninka uu tiri uu ka mid ahaa ninka Iskalaajine, waxaan dhihi lahaa haddii arrinta wax ka jiraan, runtii waa arrin aada u foolxun inuu qof walaalka aada dulunto dhibaato geysanayo, wax micnaha laga qurux badan yahay. Marka Iskalaaji, bal waxaan dhihi lahaa Umar muuqaalkiisa maalintuu xanuunsanay ilaa waqti xaadirkan wuxuu ka yahay waxay daba soconina Iskalaaji, waxay dhibaatayna waa Iskalaaji, ninka sixirka ii maleegaya waa Iskalaaji, wax kastaba Iskalaaji micnaha uu sheegay. Marka Iskalaajahaas waa in intuu live soo galaa arrintan uu ka hadla, wax micnaha xaq waajib saaran haddiisan wax ka micnaha haddii ay micnaha arrintaa been tahay. Laakiin Iskalaaji qaabku u dhaqmayo iyo micnaha siduu ninka micnaha markasta ugu soo celinayo, waxaad moodaa Iskalaaji in arrintan uu micnaha lug weyn ku leeyahay oo isagu lacagaa bixinayo. Muxuu sameynayaa Umar in la dhibaato? Muxuu sameynayaa Umar? Isku wadan bay joogaan, Kanada isla joogaan. In micnaha sharci laga dilaacay uusan dib ugu soo laabanin waa inuu Umar marda aroosaha ka haysin. Umarna xalay waa maqlaysa, wuxuu yidhi aroos dambe kama haysayey, wax kasta adigan kuu diniyaa, nafsadeedu kaliya ay badbaadi. Halkaasay ka maraysaa. Wixii ninka ilaa dhibaatiyey Ilaah subxana wataala la xisaabtamayo. Aniguna haddaan maslaxay muuqaalka intaan kusoo gubanaya tan iyo ku dambe, sidaa iyo amaan Allah.